Saylac buugga marka lagu dhex akriyo way Ciisa yeeshayba. Waar buug meel lagu akhriyay dhul laguma yeeshay iyo daaro meel taagtaagan ma waalintiis wati laisku leeyi jiray, lagu kala qexi jiray, qola u hari jirtay meesha. May annagu buuguma ku akrinaa bay idhahdeen, bes waa dhammaatayba.
Waar maahe, bal horta ii kaadi baa yar aamsa weli awliyow yar aamsa. War aadanow.
Haa.
War waxaan ku idhi, horta Ilaah bay tiisatee, imika nimankaas ay noo sheegaan oo cad ma hayno, waxbaa saa isku wada murugsan. Madaxweyne Ciro oo baxayna ma jira, uu soo baxayaadaa dee anu waxaaba ka maqlayaaba dee ninkaasaan ka maqlayaa. Meeshii horta taliyihii ciidanka Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug wuxuu joogaa Geeriso kowdhi.
Haye.
Saddex qodobo au soo saaray wasiirkuna saaka waan arkayey.
Sax.
Inaad aragtaan u malaynayaa.
Sax. Muxuu yidhi markaa? Ma arage, muxuu yidhi baabku? Ma soo jeedin basaake.
Waxaan sheeko aan isidhi, war sheekadani maxay haydoo ah? Kow, horta laamaha amniga inuu barasaabka gobolka Siril amro waan joojiyey. Laba, wixii dad ku soo qulqulay magaalada ee soo galay ee Etoobiyaanahee aan kaarkii aqoonsiga Somaliland xataa haysan 7da subaxnimo ee saakay haydee ha baxaan. Qodobka saddexaad, qof kasta oo isku daya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka hor yimaado, sheekh iyo shariifba, in gacan bira lagu qabto, hay-adaha sharciga iyo maxkamadaha la geeyo.
Haye.
Saddexdaa qodob baan arkayay kowdha.
Haye.
Mid low yacda joogo maanta la hadlayna wuxuu igu lahaa, warniyow booyado malaha alaab iyo taandhooyin iyo wax malaha marka hore waday. Na waa la joojiyey isku socodkii, rakaabkunbaa caadi oo socda buu igu yidhi, dadkii caadiga dee marka horeba baabuurtii iyo wixii.
Haye.
Marka alla wax waroo soxo inoo soo baxay oo labadaa dhana.
Ah.
Horta ma hayo.
Haye.
Laakiin Sayid Cabdalle Sayid Maxamed waxuu soo saaray ma hayo inaadeen.
Haye.
Bal warran oo maxaad haysaa aduu? Waa online maad hayn maanta online maad hayn.
Adiga ugaas, anigu labaan kala fahmi waayey.
Hay.
Inuu ugaaska Ismaaciil Cumar Geelle u tegey, uu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi oo odhanaya dee niyow sheekadana inaga kala dhig.
Hay.
Reerkana dejiyo, xeerkana wakti kalena soo saaraynaaye, wakti kale ha la qabto xaflado inaga dhigo, dee uu halkaa ku baktinayo. Iyo inuu ugaasku u tegay oy odhanayo niyow Somaliland la hadalo, dee Ismaaciil Cumar Geelle odhanayo niyow waanu qabsanaynaa xafladee, maxaa khaldan dee Ciroy eeg ou sheekada soo gelayo Ismaaciil kowdhi. Mid kalena waa jirtaa, Ismaaciil laftarkiisa imanaya baa meesha wadda iyo waxna waa jiraan. Cirana wuxuu sheego maalmo hore sheegay madaxweynaha ugu horreeya Somaliland imanaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle yahay. Hadda wararkan la socda, sheekada u fiirsada, maadaamuu sidaa madaxweynuhuna sii yidhi uu Ismaaciil iminka imanayo, maxaa halkaa ku jira in Ismaaciil laftarkiisu xeerka imanayo, Ismaaciil laftarkiisu magaraas meesha imanaya xalfadda, Cirana tegayo.
Meesha nimco weyn oo qaranaa ka dhacay. Saylacna wadaynu dhagax dhigaynaa. Dee nimca ka dhacaysa Guda Birsow. Ma nimcadaa diidantiin markaa adigu iyo quruxda?
Anoo nimcada diidi mayna, dhegeyso. Waxaan kaloo kugu hayaa. Eedhe. Eedhe.
Haa.
Anigu xalay sidaad u fahansantahan u fahansanaa ilaa maanta gelinkii hore. Laakiin su-aashan Ismaaciil xeerka ma ogole ee inaga joojiyuu yidhido, ma dibudhigidaasay tahay mise uu diidan yahay? Waa labada, taasina waa labadaan isku haysto.
Aadanow, ma ka sii bixiyaa arrinkaas?
Ma garat?
Adu ninka Ciise ma joogtaa Jabuuti? Ma joogtaa adigu?
Waa anu Jabuuti waan joogay.
Bal ninkaa Jabuuti jooga si caadiya noogu warran.
Loo warra warna.
Horta wuxuu markuu siyaasad aadan uu yahay, siyaasaddu waa weji kale leedahay moogta. Sibaa suuqa la soo geliyaa imanka suuqa waxaa la soo geliyaa ragga arrinkaa uu sheegay ninkaas ee Ismaaciil xeerka uu diidan yahay inaan sir lagu dhigo suuq wuu socotaa oo markaas oo ninkaa wuxuu sheegay waa run oo suuqay meereysanaysaa taas oo siyaasaddu indho kale leedahay moogta oo error imanka iska diiday oo xeerkii imanka yidhi wixii qodobka sare ogeyn ayaa haddana weji kale la soo bixi kara. Oo markaa siyaasadda ma waxay soo wada horta ma garanayo, laakiin waxaa runa inuu Ismaaciil Cumar dhagax dhigayo wadada Saylac ilaa Maabuura ma tegeyso. Midda kale waxaa haddana runa oo imanka Somaliland iyo Jabuuti wax weyn uma dhexeeyaan, sababta waxa wax lagu dhex daali kara maaho oo imanka waa siyaasad, arrin siyaasadeed unbay isku hayaan. Muusena arrin siyaasadeedda Saylac ka dhacayso unbuu Muusena xilka kaga degay oo Ismaaciil Marba Saylac waa ka Itoobiya Muuse inuu siiya doonayay, waa ka meelahaasaan ku sameynaa aan Muuse dejinay. Iminkana ninkan Ciro isagu wuxuu anagoo waxaanu tarnay oo xilkaa dhignay uu arki waayey. Iminka isagu wuxuu ilaa qaad la leeyahay baa laleeyahay Jabuuti dhexdeed inuu dagaal Ciro lagu soo wadaba, dagaalkaasi uu yahay Imaaraadka inuu la heshiiyey. Madaxweynaheennuna waa nin siyaasi, uu fahansan yahay arrinkaa, uu fahansan yahay Imaaraadka sidaan uga soo saari lahayn Ciro aan odhan lahayn de waddada walaalaan ahayn dad isdirrana ma nihini bal kaale baa leenahay de. Marka arrinku waa sidaa, wax adag meesha ma jiraan, wax buugoona meesha la isku diraya ma jiraan. Waxaan waa siyaasad. Anugu markaas u eegay laba ragoo jaaroo walaalo baa la isku dilayaa, laba iminka ciisho iminka anugu raggan samaroon ee laleeyahay waa haysatiino, dagaal baa isku haysiino ragga laleeyahay, yagaaba naga jecelina buugga la geeyey Saylac. Wallahi ragga Jabuuti si joogno yagaaba naga jecelina buugga Saylac la geeyey. Wadada walaalaan nahay oo iyaga dhan ayaa iminka raggaa dhulka ka baqbaqlanaya Facebook TikToka ka hadlaya naadir ee dhulka ka hadlaya aadin waa dhegeysan. Anagu samaroonka gacanta haysanaa, intaa walaalahayna isla dhalanay gacanta haysanaa. Iyagaa iminka raggaa samaroona qaylqaylinayo ee ku hay Ciise walaynayna. Waxaan ku hubaa rag samaroona inay Saylac ima doonaan, iyaga dili doonaan ba akhir laakiin markaas walaalkii baa waxa lagu kala
Haddaba soo yar dhigo, bal han qodobayne, bal han qodobayne, guddoomiye, soo yar dhigo kelmadda Ciise ceerka uu diidaydaas, Ismaaciil xeerkaa uu diidaydaasi horta suuqa ma ku jirtaa inaade?
Oo suuqa ay ku jirtaa, taasi been maaho, laakiin waa siyaasad. Wax uu diiday inta lagu idhaaho iyo weji kale kuu yeelan, ma fahanti? Oo waxbaa lagu qaboojinayaa. Waxaan waxyaalo badan bay anu siyaasadda waa fahmi waayey, sababta imanka labadeena jaarkaa, laakiin waxaa jira samaroonka iyo ciisaha dad imuusanaya oo waxa run moodayaba, dagaalka run moodayo, dagaalka caadi u galayo. Dadna waa la ciyaarsiinaya, kubadda loo dhigay, lacag baa la siiyey, halkii ciisaha ka ciyaaraa laga yidhi, halkii samaroonka ka soo ciyaaraa laga yidhi. Dadna waa daacado, waxba fahansanaba, run bay moodayaanba, qadiyad bay ka taagantay. Marka walaalahayow, waxa laisku dila meesha ma yaalaan, dhulku waa dhulka cawlan, waxaan isku leynaa meesha ma yaalaan. Waa kaas adina walaal.
Waraadanow.
Asalaamu calaykum. Yahay, waa idin salaamay dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Waraadanow.
Aadanoo waa ku salaamay. Ana salaan sare.
Cooflow, maxaad war haysaa adiguna, Cooflow?
Waxaad ka fahan.
Aadanoo ma warka?
Walaal khayr goosha ima Jabuuti baad joogtaa?
Haa, in adeer Jabuuti baan joogaaye, warka keen bal, maxaad haysaa?
Sheekadu Jabuuti bay ku dambaysa, noo warrama.
Haye. Ya.
Ugaaskana waa kii Jabuuti tegey.
Dee sheekadu marsati Jabuuti ku dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigaa Jabuuti joogay, adeer.
Calaykum asalaam.
May, waan iska baashaalaynaa hadda, Aadanow. Annaga waxmaa naga maqan, waan iska baashaalaynaa, farxaddii waan iskala jiifnaa hadda, Aadanow.
Aadanow.
Ya?
Aadan in adeer, waa la tashaday. Wax maxay haydeen réseaux sociaux aan ka sheeg sheegno way dhammaatay. Ini wax Wax Ismaaciil uu diidan yahayna ma jirto.
May way dhamaatay.
Waxaas waa Tashiir, waa dad sheeko Wada.
Ayaa yidhi. Ayaa yidhi waxa.
Ini Ismaaciil isagu amar ma bixiyo, isaga amar qaata markay ogaas iyo xeer Ciise ay tahay. Ini Ismaaciil uu soo dhaweeyey, maxay ahaydeen, rag indha xidhxidhan ayuu iyuu hordhigay oo soo kaxeeyey oo magaalada ilaa gurigiisii geeyey gandayaashii iyo ogaaskii. Caawa maxay ahaydeen, arrin way soo dhammaatay. 2 cishaa la aamusnaa oo shir hoosaanad lagu jiray, sheeka way soo dhammaatay caawa. Wax maxayna la sheeg sheegayo oo bannaanka loo soo saaraya ma jirto. Hadalna uu soo dhameeyo ogaasku intuuna ka soo bixin Caashacaddo, hadal uu dhahay, hadalkiina waa la wada taagan yahay, waana lagu wada dhaqaaqay. Ismaaciil Cumarna amarkii uu qaatay, way dhammaatay sheeko. Ini waxba in la doondoonin, maxaa dhacay iyo maxaa lays idhiyo, in maxay ku shireen iyo maxaa sideen war u helnaa ma jirto. Adeecadihii ilbaabadaa laga soo xidhay, intii ku dhex jirtayna war ay soo saareen ilmaadeerayaal ma jiraan. Waadna arki doontiin. Anigu cidna ma aflagaadeynayo, cidna ma caayayo, laakiin sida wax u jiraan baan ii sheegaya, walaalahayo.
Maya, maya, inaadeer, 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 ifahan inaadeer. Dadkan leh Ismaaciil Cumar Geele uu joojiyey xeerka, Ismaaciil Cumar Geele inuu ogaa iska sareeyo ma dadkan ma moodayaan.
Ma ogade. Marka Ismaaciil iyo ogaaska ay tahay, Ismaaciil kursigu ku fadhiistaa, ogaaskaa ka sarreeya, ogaas baa oo Ciise u taliya.
Warba kiyow inaadeer, bal waran ninkaa baki waan ku fiican anogi.
Waa Dowladda Jabuuti u tiriya, laakiin ogaasku Ciisoo dhan buu u tiriya.
Ninkaa waa
Ka maxaadan guban jooga iyo ka Caashacaddo jooga Etoobiya, ka jooga Jabuuti iyo ka Yurub jooga ayuu ogaasku u taliyaa, laakiin Ismaaciil Jabuuti unbuu u talahaa, Jabuuti unbuu u taliyaa.
Iyo Somaliland kii joogay dee, iyo Somaliland kii joogayba dee.
Guban baama dhahayba. Somaliland iga reeb, guban baama dhahayba. Yakaa naga saaray Somaliland, yakaa naga Somaliland ma fidiin. Marka Ismaaciil isagu Jabuuti unbuu u taliyaa, dadka Jabuuti unbuu amar siin karaa, laakiin Ciise weyne amar ma siin karo. Marka sheekadan waa Ciise weyne, waa ogaaska iyo gandariyaasha waxay amarku ka soo baxayaan. Ismaaciilna amarkii uu qaatay, sheeka way dhammaatay. Shalay ilaa maanta shirkii lagu jiray, caawa maqribkii markii salaadii maqrib laga soo baxayay dhammaatay.
Si fiican, si fiican, waa ogahay inaad, waa ogahay inaad.
Xasan Madoobe. Xasan Madoobe, gaaqda Republikaanka, oday maxaadan wiilkan Jaamac ee kasoo maxaadan arrimaha sirta sekrega ah ini Sakariye, maanta waxay ku wada tukanayeen miskiidkii Caasho Boqore. Xaggaa baa lagu wada tukaday macal gandariyaashii, macal ogaaskii.
Musallamay joogeen. Musallamay joogeen, musallamay joogeen inaad, annagaa ku kulanayba, musallamay joogeen.
Sheeka way dhammaatay, wayna soo
Marka marka idinku waxaa leedihin idinku waxaa leedihin xafladii waa la qabanayaa baad tirahdeen iminka.
Haa, Aadanow.
War Aadanow, Aadanow, inaadeer, Aadanow.
adigu isugu iska Waad arki doontaa inaadeer.
Aduu Aadanow waan ku cimaamadaynaa hadde. Meesha waad imanaysaa, Aadanow, waan ku cimaamadaynaa, walaahi bilaahide. Aadanow, adigu waan ku cimaamadaynaa, meeshaasaa imanaysaa, annagaa ku afiteynaynaa. Don't worry niyow, maxaa dhacay?
Iska sig
Waa caadi.
Ya.
indhahaagu hor imana, indhahaago shane.
Somalilanduna maxay tiri markaa? Ila war bay soo saartee. Ma Jabuuti?